Dadku waa sidii kale. Saani waxaad u tidhi baa si xun loo fasiraya. Sooshiyaha hadduu galo hadalkaasi sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood ka joogtaan dunida afarteeda dacal. Run ahaantii suugaanta, xigmadda iyo murtidu waa shay Ilaahay uu bixiyo, uu siiyo qofka uu doono. Wiilkan da'da yar ee dhinacayga taagan magaciisu waa Abwaan Jimcaale Saylici. Waa suugaanyahan da'yar. Sidoo kale waxaan odhan karaa waa suugaanyahanka ama abwaanada inta aan aqaano ugu da'da yar ee ku nool magaalada Oodweyne. Maanta waxa inoo hayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Suluug, maansadaas oo ka hadlaysa xaaladaha wakhtigan ka jira dhulka Soomaalida. Waa maanso dhinac wacyigelin ka ah, dhinacna tala ka ah. Maansadu waxa uu abwaanku inagu soo bandhigayaa oo inagula talinayaa in qofku baraha bulshada uu ka gaabsado inuu ka hadlo, amase uu hadalkiisa u fiirsado inta aanu baraha bulshada wax ka odhan, maadaama hadalkiisa siyaabo kala duwan loo turjuman doono. Haddaba abwaan, kusoo dhawow maanta ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay. Waxaan leeyahay bulshadu meel kastay ku nooshay. Halkan waxaan doonayaa maanta inaan idinka soo gudbiyo maanse magaceedu yahay Saluug. Maansadaas oo aan ka tiriyey bulshada dadka hadallada xunxun ka dhex wada, hadallada xunxun ee bulshadu ka dhex odhan si sooshiyaha. Markaa waxaan doonayaa inaan maansada sidan inoogu bilaabo. Maansaduna sidan ayay inoogu bilaabi doontaa. Dhegeys wacan. Dadka ruux siloonoo sirxanoo war qaado, bulshadana sadheeyo, sirta sheega baa jira. Mid kaloo ku sirayo kuna soo dhoweeyo, sullabaalo beeniyo sacab kugula showro, salaantiyo bariidada sidee tahayda badiyo, sikinkaad ka maqan tahay hilibkaaga saafo ku sadqeeya baa jira. Sabankaynu joognaa dadku waa sidii kale. Saani waxaad u tidhi baa si xun loo fasiraya. Sooshiyaha hadduu galo hadalkaasi sii daa. Sidhin weeye ceebtuna, salfudeydku waa buux. Saaka waxaan leeyahay sadarkaa dhahaysaan caqliguna soo maro. Si yar fudud waxa u odhan intaan hadalku soo bixin oofaha ka soo goyn. Su'aalaha isweydii dadku wuxuu saluugiya suldaaro koogow. Qofka nabadda seeree seydhiyo wanaagee weedhaha sagsaagee soofeeyo aadmi saaxiib yaanu kula noqon. Suugaanta gabaygana kelmadaha sarbeebtaa seerow lagama waayee, haddii aanad sifayn karin layskuma maqiiqee, ha ku siiban erayada. Sarge male adduunyadu, noloshuna sinaan male. Saabaanta xoolaha iyo sarifka lacagaha intaad u socotee soo buuxi leedahay, soonkiiyo salaadiyo ha ku seegin khayrkoo ha ku mudan sursurada. Waa sallaan ayaamuhu qofba maalin soo maro. Naf kastoo dul saarani sannateen ha joogto, cimrigeed ha saayiro, marun bay soconaysaa. Suurtoo dhawaaqdoo saacadaha qiyaamuhu markuu xaalku silan yahay, kuwa silic baan arag su'aaluhu u fududyiin, jidka sida hilaac mara, jidka sida hilaac mara naga yeel subxaanada. Waxaan leeyahay bulshada aamiinta raaciya, waa iska duca maasadii.
Aad iyo aad baad u.